Saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad noo daawanaysaan, war soo dhawaada. Jidka anigoo iska maraya ayaa waxaa igu soo dhacday maanta muuqaal aan daawaday oo Xasan Sheekh kiisa, bal inaan hal iyo labo ka idhaahdo. Odayga maanta wuu hadlay meel shirka garsoorka miyaa maaqaan, waxbuu meel ka furayo kolley shirarkiisa iyo wixiisu annaga nooma qiimaysnay. Meesha ayuu marka hadal ka jeediyey. Hadalkaas marka muhiimadiisu wuxuu ahaa, warnimayahow, wixii muxuu ahaytoy aan idiha ii qabana. Macnaha hadalku wuxuu ahaa tagtiiska daa ee timaada ka qabo. Wuxuu ku dul raftay marka hadda ka hor saasuu yiri, wadda ka hor kalow ka dhacay, waxaase ku mashquulina. Warkiisu wuxuu u ekaa nin ka xun hadallada iskhilaafsan ee iyagu isbaabi'inaya ee miidiyaha ugu jira, bulshaduna adeegsanayso. Xasana waxaan leeyahay, nin baa beenlow ahaan jiray. Ninkaasi marka niman tolkiisa ayuu maalintii dambe ku yidhi, warnimayahow, col baa soo socda, col. Markaasaa la yidhi, war waa warkii hebele naga daayay. Wuu galgashay dhulka untasle uu galgashay. Markaasuu yidhi, war tollaaye, been waan sheegi jiray laakiin ma galgalan jirin, maanta uun i aamina. War waxaa la yidhi, ninka waxbaa ka cusub, bal horta meesha la soo eego. Uu colka ka sheego, waa la tago, waxaa la arkay fardooley soo socota. Waxaa weeye marka Xasanow, masaajidka waad ka hadashay, madaxtooyada waad ka hadashay, gabar meesha lagu gudaaba waad ka hadashay. Calaa kulli xaal, waxaa weeye marka maalin kasta shala waxaad tiri wax ka duwanaad sheegtaa. Ummadda Soomaaliyeed qaab ay kugu aamini karto annagu ma garanay, sababtoo ah qofka haddii mar bulshadu ka aamin baxdo way adag tahay in dib looga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo maanta run buu sheegaya. Hadal aad sheegayd kuma laabna. Maantana hadalladaada miidiyaha ku jira ee iskhilaafsan, haddii gabar food leeya oo Soomaaliyeed oo ari jir ah, 10 jir, miyiga ku nool oo sidii Ilaahay u abuuray u nool oo muxuu ahaytoy aan iskool tegin, dugsi qur-aana la geyn, adduunyadana aan soo marnon experience le, waaba 10 jir, da'na aan jirin oo muxuu ahaytoy aan meelna ka warrabin, yacni waxa weye waxna may baran, dalmar maaha, qof weynna maaha oo waxyaabo kale wax ku jimaysa ma garanayso. Gabadha noocaasa Soomaali way ku badan tahay miyiga fog oo xataa tuulooyinka kasii fog, gabdhaha ariga ku jiro, xaynta ariga loo dhiibo, foodleyda ah, 10 jirka ah, haddii muuqaaladaada la tuso ee la yidhaah maandhaay, caashoy, dhudiyey, cilaamoy, magacaad doonta ugu yeedhi, ninkan suu kula yahay, waxay leedahay ninkan ama waa beenlow ama waa waalan yahay. Intaas way fahmi kartaa. Hadda ogow, caqligii fitrada ahaayay haysataa. Siyaasad ma taqaan, aqoon kala male, ile aqoontu caqligay dhistaa. Dalmarnimada iyo adduunka inaad waxyaabo kala duwan aragto caqligay dhistaa. Qofku inuu muddo badan joogay caqligay dhistaa. Intaba iyadu way ka maran tahay, laakiin caqligii fitrada ahaay Ilaahay siiyey haysataa. Hadday videoskaaga eegto oo isbarbar dhigto, waxay leedahay ninkan ama waa waalan yahay ama waxaa weye waa beenlow. Marka horta Xasanow, waxaa weye xagga trustiga bulshada halkaasaad ka maraysa. Waxaa tiri wixii lasoo dhaafayaa lagu mashquulina, warkaa u badnaa, mustaqbalkan ayaa laga cabsan. Qaar baa waxay leeyihiin berri ama saan yeele, berri haddaa yani iga diida camalno, haddaan berri wax oo adinka waxaad ka baqaysaan aan la imaado, iga diida. Inaan kaa diidayno waa cadda, taas farriiday kaagama baahno inaan kaa diidayno. Haddaad tusaale ahaan waxyaabaha maskaxdaada inay ka guuxaan aaminsan aad la timid, inaan kaa diidayno adigu noo sheegi mayso, innagaa maaragta garana taas. Laakiin tii lasoo dhaafay haddaan dib ugu laabto, adduunyadu madaxweyne waa 3 maalmood, maalin afraadna maba jirto. Waa shalay oo lasoo dhaafay, maanta oo la joogo iyo berri oo soo socota. Waxaa weeye marka haddii aan shalay laga warqabin, berri meesha loo socdo lama gartaa la yidhaah. Waxaa kaloon deliishanaynaa adiga laftirkaaga 2017-kii xilligaad musharaxa ahayd oo kursigan aad ka degaysa, video aad duubtaa jira oo aad leedahay dadka isa soo sharaxayo hadda jaakadaha u soo xiranaya waxaa ku jira kuwa muxuu ahay shalay inta ummaddu aamintay ka cararay, kuwa waxaa ku jira wixii loo aaminay lagu aaminay muxuu ahay tay gacanta ka bixiyey. Marka waxaad ku dhaga hadlaysay madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo mar ra'iisul wasaare soo noqday iyo Shariif Sheekh Axmed oo isaguna mar madaxweyne soo noqday, musharaxiina labaduba ahaa. Marka waxaad kelmad Aad adeegsataa jirto ahaa, war dadka jaakadaha iyo suudadka idiin soo xiranaya khalfiyaadkooda eega, maxaa taariikhoy leeyihin? Khalfiyaadkooda laftigaanaad adeegsatay, khalfiyaadkooda eega, maxaa taariikhoy leeyihin? Maantana waxaad leedahay shalay wixii khaldamay iyo shalay wixii aan dhahnay iyo annagu dee shalay ma sixi karno, ka socda, horay u socda, indhaha inaan qabataan kale derbigaas aan dardarno. Waxaa weeye marka ma soconaysa madaxweynow. Shalay baanu eegaynaa, maanta ayaanu ku jimaynaynaa, birrina waan ku saadaalinaynaa meesha aad aadi karto. Waxaa weeye marka ummaddan wax kugu haray ma jiraan, wax lagugu aamini karana ma jiraan. Bulshada Soomaaliyeedna 99% maanta Xasan way garanaysaa. Waxaa weeye marka naseexadeedu waxay tahay aniga ummaddan inaad mardaba soo hor istaagin. Hadal aad dhihi lahayd oo kuu dhiman ma jiro. Been iyo run iyo waxaad sheegi kartoo dhan sheegtay. Sanad iyo bilaa ku haree, sanadka iyo bilahaas xilkaaga iska dhamayso, cidna kuguma haysato. Laakiin Xasanow, cid ku aamini kartoo dambe ma jirto. Qof dambe oo ku aamini karto aad ka dhaadhicin karto muxuu ahaytoy Xasan cusub baa noqonayaa ma jirto. Adiga ayaana halkaas isdhigay oo waxaa weeye yadribu bacduka bibacdin, adig yaa laba qofa oo feer iskala daalay, geg geg geg, adigunbaa isgaraacay. Waxaa weeye marka ummadda Soomaalida insha Allahu tacaala kulli dadku ka cabanayaan ka mid ahay uu leeyahay, war waxa kan aad soo fagaysaan oo shalay waxaan idi iyo maxaa idin daba dhigay. Waxaa weeye insha Allahu tacaala ummadda waan tusaynaa wixii shalay aad sheegtay iyo waxa maanta muxuu ahaytoy aad samaynayso, si ay bulshadu u saadaalin karto berri waxa soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan marka naseexo kugu siinayaa, ummaddan ha soo hor istaagin, iska fadhiiso. Sanadee bilaa kuu haray, meeshaad qaxwada isaga maaragta cab, islaamahaaga cambuulada la cun. Kolley dee wixii aad muraadaysan karta muraadaysata. Maanta waxaan maqlayaa in Villa Baydhaba ay beec kuu tahay. Waxaan maqlayaa wasaaradda arrimaha dibadda miyaa maqan qayb dambo, mise wasaaradda qorshaynta, wasaarada uun dhul dambo wasaaradu lahayd kayda inaad cagta marinaysid, gaashaandhigiibaa iiba. Waxaa weeye inti hartay ayaad muxuu ahatay rabtaa inaad hore u sii sahayatee. Waxaa weeye ummadda ha soo hor istaagin, waxbana ha u sheegin, waxbana ha u sheegin. Qof ku dhegaysanaysa ma jirto, because waxaa weeye dee foodleydaas miyiga joogtaanba maanta muxuu ahatay ku aamini karin, oo haddii waxaad shala sheegtay waxaad maanta sheegaysa laisbarbar dhigo, iyadaa waxay kasoo dhex saari kartaa inaad tahay nin muxuu ahatay aan la aamini karin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aan ducaysano oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino midkaas mid dhaama. Soomaalida waxaa la yidhahdaa marka mid joogo xoogaa dhib badan oo qaab daran, waxay dhahaa Ilaahu kana dhaafi, laakiin ma yidhaahdaan Ilaahu mid ka qayr badan noogu bedel. Maanta waxaynu leenahay Ilaahu Xasan mid ka qayr badan noogu bedel, isagana na dhaafi, isagoon dhib kale noo sii celin. Meelna loo kaga celiyo maba jirto, korkeennoo dhan waa dhibbaan.